Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halka aad nagala socotaan waa bogga YouTube-ka aynu ku leenahay ee Xogaha Wararka. Walaba aynu idinku soo gudbino dhacdooyinka ugu dambeeyay hadba wixii taagan, hadday noqon lahayd arrimaha dalka Soomaaliya iyo wixii ka baxsan. Qodobo aad u xiiso badan ayaan daawadayaal isla eegi doonaa intaynu ku guda jirno. Guud ahaana warkeena saaka waxa uu daaraan doonaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisadda halkaasi ee ka taagan ee u dhexeeyo maamulka Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayaan isla eegi doonaa daawadayaal, iyo waxyaabihii markaasi ugu cusbaa ee halkaasi kasoo kordhay. Balse daawadayaal, intaynu guda gelin warbixinadaasi oo dhammaystiran iyo falanqeyntooda, waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aynu halkan soo gelina aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta waa la wadaagi kartaa, wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waadna mahadsantihiin daawadayaal. Ee isku soo noqod wacan wanaagsan, soo dhawaada. Sidaan horey daawadayaal idinku sheegay, guud ahaanba warkeena saaka waxaan isla eegi doonaa bal xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, maxaase ka cusub ilaa iminka, maxaase ka soo kordhay xiisadda halkaasi ka taagan ayaan daawadayaal isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaan ognahay in garaadada markaasi beesha Dhulbahantay iyagu ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kula kulmayeen qaar ka mid a madaxda kala duwan ee dowlad goboleedyada qaar iyo sidoo kale xukuumadda uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan usoo laaban doonaa arrima markaasi la xiriira odayaasha iyo waxgaradka iyo garaadada beesha Dhulbahantay iyo uu ku sugan magaalada Muqdisho, wixii kasoo kordhay iyo kulankooda waxa uu daaran yahay. Balse haddii aynu dib ugu laaban, waxaan eegi doonaa bal xaaladii ugu dambeey magaalada Laascaanood xilligan aan idinla hadlahay, maxaa ka cusub daawadayaal. Sida aynu wararka ku helina, xalayto waxaa dagaal uu ka dhacay markaasi magaalada Laascaanood, halkaasi oo markaasi lagu soo waramahayo in dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada Somaliland, jabhadda SNM iyo sidoo kale ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaana xalayto waxaa lagu soo waramayaa inuu ka qarxay deegaanka Og. Ilaa hadda faahfaahino dheeraad ah lagama hayo dagaalka xalayto ka qarxay Og, khasaaraha ka dhashay, balse waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada markaasi labada dhinac ee SNM iyo sidoo kale kuwa xaqudirarka Khaatumo State ama SSC iyagu xalayto markaasi ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana xalayto abaara waqtigii dambe 10-ka ilaa iyo 2 saac oo habeennimo dabcan la maqlahayay rasaas goosgoos ah oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordha dagaalkaasi, inkastoo uu khasaare jiro, wararkeena dambe ayaan isla eegi doonaa. Balse arrimaha Laascaanood haddii aynu kusii nagaano, saan ognahayba dagaalka ama xiisadda markaasi u dhexeeyo Somaliland iyo sidoo kale maamulka Khaatumo ayaa waxa uu iminka lugaha la galay ku dhowaad 5 bilood. Waxaana dagaalkan uu ahaa dagaal markaasi siday sheegeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale garaadada beesha Dhulbahante, waa dagaal markaasi ay soo qaadeen maamulka Somaliland oo iyagu doonayo in ay markaasi caburiyaan, sidoo kalena gumaysi ay ku qabsadaan ama gumaysi ay ku haysteenba shacabka. Waxaana ay sheegeenba in iyagu ay diyaar u yihiin waddo walba ay uga gei karaan maamulka Somaliland, waana ta keentayba in markaasi madaxweynaha Somaliland isagu uu diidan yahay dhowr jeer oo markaasi shirar jaraa'id oo uu qabtay oo uu ka hadlay arrimaha magaalada Laascaanoodna uu sheegayba in waddo walba ay u mari doonaan si markaasi gacanta ay ugu soo celin lahayeen deegaanada SSC. Haddaba waxaan ognahay in ciidamo ka tirsan kuwa SNM inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, siba saldhigga Gooja Cadde, halkaasi oo inta badanba dagaaladii ugu dambeeyey ay ka dhaceen. Waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca. Waxaase markaasi lagu soo waramayaa inta uu dagaalkan socday ee u dhexeeyey ciidamada SNM iyo sidoo kale SSC in jabkii ugu xoognaa uu soo gaaray ciidamada SNM ee ka socday maamulka Somaliland. Waxaana markaasi la sheegay in tiro badan oo saraakiil ah, abaanduuliyaal, ku-xigeenayaal iyo sidoo kale saraakiil markaasi iyagu darajo sare ka gaaray maamulka Somaliland in lagu dilay, walow markaasi Somaliland ay ka gaabsatay inay iyagu sharaxdo khasaaraha kasoo gaaray dagaalkaasi, cidda ka dhimatay iyo halka markaasi ay ku dambeeyeen saraakiisha iyagu lagu laayay magaalada Laascaanood. Sidoo kale markaad eegtana magaalada Laascaanood, waxaa inta uu dagaalka bilowday Oo iminka ilaa iyo markaasi ku dhowaad 5 bilood ay lugaha la gelayso, waxaa la arkayay in saraakiishii ugu sarsare ee markaasi maamulka Somaliland iyagu in maalinba maalinta ka dambeysay ay kasoo goosanayeen, iyagoona ku biirahayay ciidamada markaasi deegaanka SSC Khaatumo. Waxaana dhammaan ciidamadaas iyagoo kasoo goostay dhanka Somaliland ay sheegeen ama ay ka wada saman yihiin sababta ay uga soo goosteen maamulka Somaliland oo uu ka taliyo ama markaasi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxayna dhammaantoodba ay sheegeen in iyagu lasoo khalday, dagaalka ka socdana Somaliland ay markaas kusoo qaadayna SSC uu yahay dagaal markaasi gardara. Waxaana qaar ka mid a xitaa saraakiisha iyagoo kasoo goostay Somaliland ee SNM ee kusoo biiray markaasi dhanka ciidamada SSC iyagu ay sheegeenba xitaa inta uu dagaalka socday iyagu inaysan qeyb keen, balse ay sheegeen in iyagu ay ka fikirayeen waddo walba iyo si walba ay uga soo bixi karaan maamulka hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaa u dambeeyey oo markaasi ciidamada ka soo goostay waa taliya ku-xigeenka markaasi jabhadda SNM ama sarkaal sare oo isagoo markaasi ka mid ah amba duulaha ciidamada Somaliland, Sarreeye Guuta Saleebaan Barre Geesood, ayaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu dambeeyey ee kasoo goostay dhanka iyo Somaliland. Waxaana markaasi shalayto lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, halkaasi oo uu kula kulmay qaar ka mid ah saraakiisha SNM, madaxda markaasi beesha Dhulbahante iyo sidoo kale guddoomiye Falaalug oo isagu soo dhaweey. Halkaasi ayuuna dabcan khudbad kooban oo uu uga hadlahayo xaaladda markaasi dagaalkan, dhibaatada markaasi ay ku hayaan shacabka SSC ciidamada Somaliland iyo sababaha ku kalifay in abaanduulahan markaasi ka tirsan ciidamada Somaliland, Sarreeye Guute Salebaan Barre Geesood, isagu ku kalifayba in uu kasoo goosto ciidamada SNM. Tani ayaa waxay muujinaysaa in weli markaasi ay ku fashilmeen dagaalka ay kusoo qaadeen Somaliland markaasi ciidamada xaqudararka SSC. Waxaana Sarreeye Guute uu sheegayba, waa Barre Geesoode, inuu isagu markaasi cafis uu dalbanahayo walaalaha markaasi SSC. Waxaana uu shaaca ka qaaday in wixii hadda ka dambeeyana uu dagaal la geli doono Somaliland. Waxaana uu sheegay dagaalka halkaasi ka socda inuusan ahayn mid markaasi dabcan Somaliland ay xaq ku taagan tahay. Se waxa uu sheegayba in markaasi ciidamo badan ay waddada kusoo jiraan oo ay kasoo goosan doonaan, taasi oo dhabarjab kale ku ah maamulka uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba garaadada ayaa iyagu mar hore qadiyadooda caddeeyey, waa beesha Dhulbahante, waxayna sheegeen inay iyagu ka tanaasuli doonin, waddo walbana ay u mari doonaan in iyagu markaasi ay gebi ahaanba iska qaadaan reerka heeryaha markaasi Somaliland. Waxaana iyagu ay sheegeenba inay diyaar u yihiin nabad walba, balse waxay hoosta ka xariiqeen in iyagu aysan hadal la geli doonin maamulka Somaliland inta ciidamadooda markaasi SNM ay ku sugan yihiin ama ay dhibaateynahayn shacabka ku dhuqan, shacabka ku sugan markaasi SSC, waa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba madaxweynaha Somaliland ayaa isagu marar dhowr uu hadlay waxa uu sheegay in weli qadiyadooda ay halkooda ku taagan tahay, ayna markaasi tillaabo ama taaka markaasi dhulka Somaliland aysan uga tanaasuli doonin. Waxaana dabcan maamulka Somaliland, Muuse Biixi, ciidamada SNM ay iyagu aaminsan yihiin in ay la dagaalayaan markaasi koox argixisa, halka ciidamada SSC na iyaguna ay aaminsan yihiin inay ku jiraan dagaal jihaad ah, ciddii ku dhimatana dhankooda ay yihiin dad markaasi iyagu ahlu janna ah. Waa hagaag. Haddaba markaan eegnana dhanka garaadada iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho, waxa ay la kulmayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsaray dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale mar ay halkaasi ku sugnaayeen oo halkaasi uu ka dhacay kulanka ama shirka markaas wadatashiga markaasi qaran, waxa ay la kulmeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo halkaasi ay kala hadlayeen arrin badan oo markaasi quseeyo xiisada ka taagan magaalada Laascaanood, sida arrintaasi markaasi loo soo afjari lahaa iyo gargaar markaasi ay ka doonayaan madaxda dowladda. Waxaana sidoo kale ay la kulmeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo markaasi madaxweyne ku-xigeenka ama ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaana ay kala hadleen qadiyadooda iyo in iyagu markaasi aysan diyaar u ahayn inay kasii mid noqdaan Somaliland. Waxaana ay mar horeba sheegeen oo iyagu markaasi mar kale ay ku celiyeen in ay doonayaan inay ka go'aan Somaliland oo ay ku biiraan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ama calanka buluuga in iyagu markaasi ay ku hoos noolaadaan. Garaadadu iyagu dhowr jeer ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn dagaal, Iyo in markaasi cid ay ku xadgudbaan. Waxayna sheegeen in dhibaatada ka tagan magaalada Laascaanood ay ka dambeeyeen maamulka Somaliland uu horkacay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ku dhowaada 15 sano markaasi dhibaato ay kala kulmayeen, dilal hadday noqon lahayd, dad waxgarad, dhibaatooyin markaasi la xiriir dhanka kufsiga iyo markaasi waxyaabo badan halkan lagu soo koobi karin ayuu garaadada ay sheegeen inay kala kulmeen maamulka. Balse waxay sheegeen in iyagu wixii hadda ka dambeeyay aysan dulqaadan karin dhibaatadaasina. Waxa ay sheegeen in ay tahay mid aan mar dambe loo noqon doonin. Balse waxa uu sheegay garaadka markaasi beesha Dhulbahante iyo qaar ka mid a odayaasha in iyagu ay diyaar u yihiin nabad, waxayna markaasi ka codsadeen keliya waddada nabadda lagu heli karo, xiisadda iyo colaadda iyo dagaal ka taga magaalada Laascaanood lagu joojin karo inay tahay in gebi ahaanba markaasi ciidamada SNM laga saaro magaalada Laascaanood ama markaasi gobolka, waa gobolada markaasi SSC, Sool, Sanaag iyo Ceyn. Taasina dabcan madaxweynaha Somaliland isagu ma ogola, waana sababta keentay in dagaalkan uu dheeraado.
Soo dhawow ciidanka SSC ee dib u xoreynta gobollada.
Lagu kala dhaqaaqay.
Anigu waxaan ahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Jenaraal Sarree Guuto Salmaan Barre Xasan ama Salmaan Barre Geesood, abbaanduulihii ciidamada Somaliland guud. Maalintaa bishii muxuu ahaa 6dii bishii labaad dagaalkii ka dhacay Laascaanood, waxaanu ku kala aragti duwanaanay nimankii wasiirada ahaa iyo taliyayaashii wasiiradii muxuu janamadii meesha joogay, kaasoo iyagana si ugu muuqday, anigana si ugu muuqday, ahna ka dhibaatada badan keenay ilaa iyo maantana socda, haddana aanu xalkiisii muuqan. 7dii bisha waxaan ka baxay Laascaanood khilaafkaa kadib, Hargeysaan ku noqday. Intii ka dambaysana wax shaqaa maan qabana, waxaan ku sugnaa gurigayga. Ugu dambayn maanta oo muxuuha bishu ay tahay 3dii bishii lixaad oo dagaalkii weli socdo iyo duqayntii, waxaan la socodsiinayaa dadweynaha muxuaha reer SSC iyo tolka u soo hiiliyey oo muxuu aha hiil walaal intaba in aan ka soo baxay meeshaas oo aan iskaga imi oo iska casilay xilkii aan hayay. Hadda kadibna aan doonaya inaan bal dadkayga muxuu ahaa dhibaatada la qaybsado, la fikir noqdo, wixii talo aan ku biiri karana aan ku biiriyo. Dagaalkaas Somaliland ilaa iyo haddeer halkii bay ka sii waddaa, mana rabaan inay joojiyaan. Waxaa la yidhi dhuunba af iyo muqalba u warraysa. Waxaan leedahay dadkayga gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn, aad baan idinku bogaadinayaa dhabar adayga aad muujiseen. Waxaan idin leeyahay midnimadiinna ilaashada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan bulshada reer SSC ee sidan mugga iyo miisaanka leh Jenaraal Saleebaan Barre Geesood u soo dhoweeyey, intii suuqa kaga hadhay iyo intaa halka joogtaba iyo jananka inoo yimi maanta awalna aan inaga maqnayn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Mahad alle kadib, dee wax badanoo lays yidhaahdaa ma jiro. Innagu nimankaa horaynu u kala soconno, waynu is ogayn, waxba inooma dhexayn. Iyana waa diideen, waxbaa isugu keersanaayoo tiina ma oggola. Derisnimo iyo xididnimo iyo wax wada cunkii diide. Hadda waxay inoo taagan tahay wax iska celin. Inaynu iska celinno sow diyaaruma nihin inta hadhay? Waxaynu leenahay qof rag iyo dumar meel kasta aynu joogno, qof waliba waxbuu qaban karaa. Sidii aynu wax u qabannay oo Laascaanood uga saarray oo ay 15 sano xukumayeen baynu Gooja Caddena uga saaraynaa, iyo hadda Gooja Cadde ma joogaana, Dhuxunna uga saaraynaa, waana isugu tegaynaa oo dhaqsay uga bixi doonaan. Intii kale janankaa yimi oo sheegay, isagaa og wixii jira iyo xaggaa jira iyo waxa xagga joogaba.
Waxay la tahay waa xog weyn. Haddii ay maamul yihiin, ciidamadoodu maanta waa wada dareeri lahaayeen, waayo ciidan janankoodii ka tegey ama abaanduulahoodii tegey meelay fadhiyaan uma taallo. Waxaanu leenahay iyaguna rajaynaynaa inay caawa wada guureeyaan baynu ka rajaynaynaa. Waxaa aad loo hadal hayaa ee ragga xaggaa ku maqan oo weli Hargaysa iyo meelaha jooga. Anigu waxba odhan maayo, laakiin waxaan keliya farriin ugu dirayaa. Waxaa la yidhi marka wiilka geela lagala quusto oo adhiga lagala quustaa, waxaa loo diraa geela. Soomaalidu waxay tidhahdaa kii adhiga lagala quustay baa geela loo diraa. Anigu waxaan leeyahay sidiinna ahaada, sidiinna ahaada. Yaa una yeedhi mayno, waxba ugama baahnin. Sidii aynu halkaa wixii looga ay uga dhaceen iyo wixii laysugu geystay, waxay geysteen iyo wixii loo geystay bay iyana inooga maqan yihiin. Haldoor fara badan oo iyaga ku jiray oo maanta gamcaha iyo kuwooda iyo kuweennaba ku baxay baa jira. Waxaan leenahay nimankaa u yeedhan mayno, adeer jooga. Haddii ciidan abbaanduulkoodu uu baxo, hadduu dhinto maaha, hadduu ka tago oo cidda kale u galo, ciidankaasi dhammaan waa inuu dareeraa, wuuna jabaa. Maanta way jabeen. Waxaa intaa u dheer xogta maanta Laascaanoo taalla oo jananku sido, taasaa dhabarjab iyaga ku ah, annaguna aannu ku hawlgeli doonnaa. Marka kuwa maanta la tirin maaye, waxaanu leenahay inta goorigoor tahay orda iskala taga, orda iska taga. Farriinta aannu ugu dambayn u diraya waxaa weeye ummadda aannu wixii bili'aadan yahayba nahay ee reer Sheekh Isxaaq, waxaannu leenahay waxa dhimanayaa waa wiilashiinnii. Qaar badan oo guryihiinnii moodayo inay halka joogaan baa halka lagu aasiyo aydin ogayn oo ay idinka qariyeen. Waxaannu leenahay badbaadsada oo wiilashiinna badbaadiya, oo kuwa iyagana ha badbaadeen, oo aynu kala badbaadno, oo adduunku sidan ku ahaan maaya, waa la heshiin doonaa. Magaxxumada aad qaadateena wax ku sii darina. Haddii ceebtaada 1000 qof og tahay, kow laguma daro. Marka waxaanu leenahay intii hore aragnaye, inta dambena caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso.
Waannu soo dhowaynaynaa jenaraalka. Taliye, ku soo dhowow baannu ku leenahay ciidankaagii, ku soo dhowow ciidamada deegaanka SSC. Waxaannu aad ugu faraxsannahay inaannu maanta xubin muhiima oo hoggaana oo ciidamadaba hoggaami kara inaannu halka noogu yimi. Waannu soo dhowaynaynaa, waannu ku tabannay, waannuna ku sugannay. Jenaraale, ku soo dhowow. Dadka reer SSC waxaan leeyahay, war taliyihii ugu sarreeyey ee meeshaynaga joogay waad aragtaane, kuwiinna la khaldayo iskaga kaalaya, war iskaga kaalaya. Taliyihii ugu sarreeyey ee Somaliland nagala joogay mar hadduu soo galay, dee waxaan u malaynayaa kuwiinna kalena waa ku daba jirteen wixii damiir leh.
Awal Ilaahay baa mahad leh. Aad baanan idinkaga mahad celinayaa soo dhowaynta fiican oo aad ii samayseen iyo qorraxda aad ilaa saaka ii taagnaydeen. Saakala khayr Ilaah baa idinka abaalmarinaya. Aad baad u mahadsan tihiin. Aniguna dadweynahayga inaan la qaybsado, muxuu ahaa, la qaybsado muxuu dhibaatada ayaan shaqadaydii uga imi. Hadda kadibna waynu wada joognaa, insha Allah dagaalkaynu wada geli doonnaa. Idinka dartiin baan uga soo baxay muxuu ahaa shaqadii. Runtii emotional baan noqonaya markaan dadkayga arko si ay ii jecel yihiin. Marka waxaan uga imi shaqadaydii waa dartiin, waa dhiba muxuu ahaa inaan dhibkayda la qaybsado iyo nolosha iyo waxaad ku nooshihiin. Awalna xaaladiinna waan la socday, kama maqnay, meel fog ma jirin. Ilaa maalintii bishii muxuu ahaa 6dii bishii February dagaalkaas bilaabmay, niyadda waan idinkala joogay. Saad la socotaan, dagaalkan anugu ma gelin, waan ka maqnaa. Waxaan uga maqnaa muxuu ahaa idinka dartii, muxuu ahaa duqaynta idinku socota iyo xabadaha dadka ayaan la dareenahay.